Faragodow, dowladaha Ethiopia iyo Eritrea xaaladooda waa qir iyo qir. Dowladda Masar ayaa sheegtay haddii labadaas dowlad isgalaan, ayada naftigeedana dagaal qayb ka noqon doonto, webiga Niil ay duqeyn doonto. Maxay kula tahay arrintaas?
Wallahi horta aniga malihi Masaaridu waxbay duqeyn karaan malihi. Masaaridu dowladda Eritrea inay saanad military iyo qorshayaal noocaasa ay ka helaan mooyaane, aniga isma lihi, ma rabana, ma aaminayo in haddii Eebbahay kuusama ogol yahay dowladda dalkaasi Masar ba intay gantaalla qaadatay ama ku dhufani ama maxaan ku dhawax samayn la arrintaa ma samayn karaan nimanka lagu magacaabo Masaaridu. Masaaridu waa dad waxa weeyaan dhintay wey. Masaaridu dad dagaalamo ma ahaba dee Masaaridu.
Faragodow, Masaarida adiga keligaa aaminsan, dadka kale waxay aaminsan yihiin Masaarida inay yihiin dal awood badan, wadamada Afrika ugu horeeya ee ku jirto, hub fara badan oo casri haysta, dagaalkana ku dheereeya. Hadda ka horna Israa'iil kabaha la dulmaray, wadamo kale la dagaashana meel iska saaray. Marka sidee adigu ugu aragtaa in Masaaridu ay dad eber yihiin?
Wallahi horta waa eber weeye. Sababtaan kuu sheegaya, midda kale khayr ma wadaba, khayrba ma wadaanba Masaaridu. Khayr ma laha. Masaaridu dantooda unbay fiirsadaan. Masaaridu waa dad xasad. Waxaa la yidhahdaa wadamada ugu xasadka badan waxaa ka mid a ee xasadka ah, waxaa ka mid a Hindiya iyo Etoobiya iyo wadamo noocaasa la sheega, Venezuela iyo waxbay sheegaan. War Masaarida ka daran. Masaaridu dadka tegey ee dalka Masar ku nool way arkeen, Masaaridu waa dad xasade ah, waa dad waxa weeyaan aan qorshe lahayn, waa dad waxa weeyaan aan waxba iska celin karin wey Masaarida. Anu awal horaan caddeeyey, waxaan idhi Masaarida iyo hadday isqabsadaan Itoobiyaanka, anu Itoobiyaanka la jira gooni. Haddayba Masar, haddayba dhacdo xabad Masaari iyo Etoobiyaanba hadday dhacdo isku dhuftaan, anugu Etoobiyan habeenkaa la jira, Etoobiya fifan habeenkaa la iska celiya. Oromada iyo nimankan xukunka haysta ayaan habeenkaa la jiro oon leeyahay iska celiya Masaaridan afka guudana basal cunka badan, iska celiyaan leh.
Dade Masaarida adiga isma aragtaan oo isma dagaashaane.
Waa kuu
Etoobiya waa midda dhulkaada haysato oo dhulka Soomaalida la dagaalayse. Maxaa adiga Masaarida kaaga xiran oo u diidan tahay?
Waxaa iiga xidhan, waxaa iiga xidhan Masaaridu waa midii gobolka Ogaadeen kula heshiisay 1920-kii. Ilaa Soomaalidu inay isweydiiyaan baa laga yaaba ninku farogooda muxuu ku dhacay Masaaride. Ayay waxay kula heshiiyeen in Etoobiya ay qaadato dhulka, oo mar walba oo fagaarayaasha caalamka laga doodahayo oo Etoobiya Soomaali hadda waa dowladdii Soomaaliya ee xilligaa jirtay, waa Aadan Cadde, waa maxaan ku dhahaye, waa Cabdirashiid Maya.
Aadan Cadde ma jirin dee waqtigaas. 1920-kii Aadan Cadde Soomaali dowlad Soomaaliya ma jirin ha.
markii Soomaaliya markay bilowday weeye. Soomaaliya markay bilowday, Soomaaliya markay bilowday ayay kula ayay magarasa ayay dhaheen Etoobiya intay wafdi usoo direen ayay dhaheen waanu idin garab taaganahay. Waa Waa markii Soomaaliya xornimada qaadatay, dowladihii Soomaaliya Aadan Cadde kala hadleen oy dhaheen anagu waxaan la jiraa Etoobiya gobolka in haysato.
markii Soomaaliya xornimada qaadatay.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke kala hadleen, Cigaal bay kala hadleen, waxay kala hadleen Generaal Maxamed Siyaad Barre kala hadleen. Intuu isku afgaran waayeen Soomaalida, waxay dhaheen dee dad Calbeed baa tihiine naga daaya fargelinta, naga daaya. Markii ugu dambeysay qaaradda Afrika shirarkii laisugu imanayey ee lagaga doodahayay qaaradda Afrika, haddii Eebbahay kuusama ogolaya xuduudaheedii ma siduu gumaystaha kaga tagay baan u daynaa mise waanu bedelaa, Masaaridu waxay ahayd dadkii u ololeynayay in xuduudaha sidoodii loo daayo, weliba Etoobiya ku taageersaneyd. Etoobiya marka waxaan jeedaa Masaaridu waxay ku bedesheen 1920-ka, way qoran tahay, ayaa Ingiriiska dhexdhexaadiyey. Ingiriisku wuxuu u kala saxeexay Etoobiya iyo Masaaridu, wuxuu u kala saxeexay inay Itoobiyana gobolka Ogaadeen haysato, oo Masaaridu marka ayagu waxay leeyihin dad muslina weeye, maadaama Soomaali yihiin, muslim yihiin, waxa weeyaan waanu isxignaa bay leeyihiin Masaaridu. Marka gobolka u qaata dhulkii, waxaad u qaataan biyo xidheenka. U fiirsaad, biyo xidheenka waxaad u qaadataan dhulka u qaata, laakiin biyo xidheenka weligiin ha taabanina. Horta qorshaha iyo heshiiskaasaa jiray. Weligeed iyo allaheedna Masaaridu dadkii jabhadihii ka dagaalamayay, ma Soomaali Galbeedba, ma Siyaad Baraa, ma Nasrullaahiba, ma ONLF-ba, ma WSL, wixii fashilin jiray ee xogta Etoobiya kala shaqayn jiray in la fashiliyo Masaarida ka mid ahay. Marka aniga Masaarida Islaam baan maanta ahay oo dal Carbeed baan ahay, intay shaati iigu soo xidhato maalinkay ku xun tahay aniga ii sheegi mayso. Marka aniga sababta aan u taageerahayo Etoobiya markii ay Masaarida isqabtaan horta waa sababkaas. Ummadda Soomaaliyeedna sida inay u fahmaan baa muhiima. Weligood iyo allahood Masaaridu iskuul Allaahi la yidhaahdo miyay macallimiinka ahayn mise ayagaa dhisay oo magaalada Muqdisho ku yaala ayay wax waxqabada weligood laga arkay. Hadda isbitaal baa ku yaalla, waa taqaanaa, waan umalay Xamar waa isla naqaanaa gooniw. Isbitaal baa ku yaala magaalada Muqdisho, dadkaa lagu qashaa, keliyaha lagala baxa. Waa isbitaalka Masaarida.
Isbitaallo ajaanib oo dhan ku yaala, Masaarida, Suuriyaanka, Sudaneeska, maxaa la yidhahdaa, Turkida, intaasoo isbitaala ku taal.
Kan Ha ku yaaleen, laakiin kan anigu waan tegey, kan Masaarida ku yaale Nimanka basal cunka badan ee Masaaridu ay joogaan waa isbitaalka ugu khatarta badan wey.
boqolaal isbitaala ku taal.
Dadka keliyaha laga iibsadaa, dadka lagu abusgareeyaa, waa dhibaato wey. Marka aniga waxaan leeyahay Etoobiya way ogtihiin oo Soomaalidu inaan ka fogay way ogyihiin, laakiin hadday Etoobiya iyo Masaare isqabsadaan, naxnu maca Etoobiya, lianna maxaa yeelay Masaaridu fidna aan Soomaali fidna aan Soomaalidu fidnada koowaad ay leeyihiin kow Masaarida ka ah. Dowladda Soomaaliyana way fahmi laadahay.
Aad iyo aad, Fargodo, waa arki doonaa.
Laakiin hadduu yimaado dagaal Eritrea iyo hadduu yimaado dagaal Etoobiya, naxnu maca Eritrea, naxnu maca shacbi Eritrea.
Masar iyo Eritrea waa isla socdaan, baasha siyaasaddu waa wareegta hadda. Masar iyo Eritrea waa isla socdaan iyo Djibouti iyo dowlado kale.
Hadda maya, ha isla socdaan, ha isla socdaan, laakiin aniga waxaan barnaamijkay ka hadlahayaa Masar baa wax duqayn oo hadduu duqaynta ay dagaalka hadduu bilowdo Eritrea iyo Etoobiya hadduu bilowdo, annagana waxaan kula duqayntaan soo geli doonaa oo waxaan duqayn doonaa biyo xidhinkaan duqayn doonaa. Waa budhubadha aan waxba ka jirin wey, waxba kama jiraan waka.
Aad iyo aad, Fargodo, waa mahadsantahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho ee dowladaha Masar iyo Eritreana weli way isku hanjabayaan, hub fara badan ayaana loo daabulaya xadka labada dhinac, inkastoo dowladda Eritrea xadkeeda ay xiritayba oo ilaa iyo hadda ay baadigoob ugu jirto wax ka yimaada dhanka Etoobiya, ama diyaaradaha ha noqdaano ama qolooyin kaloo socda ha noqdaan, inay si toosa ay u raadinayso raadeerada ay ka raadinayso. Si walba ahaataba, dowladaha Etoobiya Eritrea waa isfarasaari doonaan, saacad kasta halkan ay ku daawan doontaan hadduu Ilaah yirahdo. Haddaan tagno gobolada Canfarta iyo nimanka la yirahdo Amxaarada, weli dagaalaha ka socdo. Dagaaladaasina waxay u dhexeeyaan isla dowladda Etoobiya iyo nimanka lagu magacaabo Fano. Dagaal u dhexeeyo, dagaalkaasina waxaa la sheegay in dhib badan loogu geystay nimanka la yidhaha Fano, oo weliba duqeyn loogu daray, dad badanna laga dilay. Si walba ahaataba, gobolkaas dagaal ka socda iyadana waa soo gudbi doonaa meesha ay ku dambeyso. Haddaan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa la sheegay, Fargodow, in ninkii Cagjar ahaa la leeyahay xaaladda ku adag, isbedela la rabaa in dowlad deegaanka Soomaalida lagu sameeyo, odaga inuu meesha ka baxaa la rabaa, asaguna uu isdifaacaya. Maxay kula tahay, dowlad deegaanka Soomaalida Cagjar ma laga tuuri karaa?
Cagjar isagaa ugu tabar yar wey. Cagjar isagaa maanta ugu tabar yar. Cagjar waxa weeyaan, markii hore waxaan lahayn waa nin aqoon-yahan oo waxbuu sida dhamaa baan lahayn. Laba xaaluu dadka ku ciqaabay. Waa marka koowaad, dadka dowlad deegaanka Soomaaliya dabba lagama shitaba, dadkii tajwiic wax la dhuhu ku dilay oo wuu gaajisiiyey dadkii. Waa marka labaadee, dowlad deegaankii Soomaalida wuu wareejiyeyba. Wax allaale wixii dowlad deegaanka Soomaalida dhul ay lahayd, shanta gobol ee Oromadu ay soo qoratay, khariiradeeda kusoo darsatay, Cagjar waa wareejiyey. Oromadu waxay leeyihin ayagaana run badan, Oromada ka run badan. Oromadu waxay leedahay Cagjar baa noo saxiixay Dirdhaba, Mooyaale isagaa noo saxiixay. Waxaa ka hadlay, maxaan ku dhaha, Jawhar Maxamed baa ka hadlay, saxiixiyadii baa la hadlaa, yaa la hayaa. Haddana wuxuuba bilaabayba haddiiba deegaanada City iyo gobolka Daawo iyo Liibaan iyo haddii la rogayo oy Oromadu rogayso, inuusan ka hadlin buu bilaabay. Inuusan ka hadlin ayuu gooniyu bilaabay. Marka Cagjar waxaan leenahay midka soo socda inuu ka khayr bataaba laga yaabaaye, Cagjar ummadda ha dhaafo, waa masiibo wey. 13kii madaxweyne ee soo maray dowlad deegaanka Soomaalida, nin ka khatar badan oo ka wixi badan oo ka masiibaysan dowlad deegaanka Soomaalida Cagjar ma soo marin. Cagjar ummadda ha dhaafo.
Oo meeshaa ka baxa leedahay.
Cagjar ummadda ha dhaafo.
Aad iyo aad.
Waa dhammaaday, waa dhammaaday.
Aad iyo aad, Fargodo, waa mahadsanta, waa arki doonaa. Barnaamijka e-visa oo aad loogu mashquulay ee la dhahay e-visa waa la jabsaday oo dowladda Maraykanka sheegtay oo intaa ka baxday, waxaa leeyahay barnaamijka lama jabsanin oo micnaha xog yar oo dhaqaale lagu bixiyaa suuqa la geliyey, dhaqaalana lagu bixiyo waxaa ku bixisay nimankan la yidhaahdo Xalana qolada fadhida e-visa. Marka dadku waxay isweydiiyeen, e-visa isla subaxii habeenkii waa la jabsaday la dhahay, subaxiiba wuu shaqaynaya. Marka si e-visa xala loo jabsaday, subaxina u shaqaynaya oo ilaa hadda u shaqaynaya, dadku su'aalaadkaas isweydiinaya, maxay kula tahay adiga?
Horta arrin kale oo ka muhiimsan baa yaaba soo baxdayba. Arrin kale oo ka muhiimsan baa soo baxday. Anigu horta waxaan leeyahay EVC da dowladdu ha soo celiso haddii wax maqlayso. Laba sababood ayaa leeyahay dowladdu ha u soo celiso. Laba sababoodna dadka dowladda horta EVC da xagga lacagta EVC ha ma garan.
E-visa dheh. EVC waa lacagtii Muqdisho lacagta lagu kala tuuraayo.
EVC waa baashi baashi Muqdisho Waa baashi lacagta lagu kala tuurayo ee Hurmuuddu ay lahayd.
E-visa.
Ee EVC-ha dadku way garanayaane ujeedadeeda Soo ma shaqaynayo?
Oo shaqaynaya ilaa hadda.
Anigu waxaan leeyahay dowladdu ha kusii adkayso.
Haye, halkaa kasii wado.
Halkaa kasii wado.
Xogo badanaa markaas laga helo.
Laba sababood baa soo baxday. Waxaa la ogaaday markii EVC-hana uu soo baxay, waxaa ka cararay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Xalane, boqolaal ajaaniba oo qorshayaashay meesha u joogeen Qarsoodi ahaa la ogaaday.
qarsoodi ahaa.
Qaar dadka dila, qaar dadka keliyaha ka iibsada, qaar maxaan ku dhaha qoomuluud ka shaqeeya. Wixii ilan xogtii dhaatadii baa soo baxday.
Waa saasay u carareen.
Kuwii horta way carareen, way ka baxeen. Waxaa la yidhi 27 tiradii ma garanayee. 27 ma 100 bay ahayn, ma 270 bay ahaayeen, ma garanayo. Dad aan tiradooda la yaabay oo ajaaniba ku sugnaa meesha la yidhaha Xalane yaa horta ka cararay. Arrinta ka weyne dowladdu aan ugu boorinayo inay soo celisana waan kuu sheegaya. Niman ma la oran jiray, nimankii Galgala ka dagaalami jiray, maxay ahayd argixisada?
Galgala.
Nimankii ka dagaalami jiray, Daacishtii.
Daacish.
Nimankii ileen markii e visaha ile Carabta ka imaan jiray, waxaana soo qaadi jiray Ethiopian Airline iyo waxaa soo qaadi jiray Dubai, Fly Dubai baa soo qaadi jirtay. Labada diyaarood baa keeni jirtay. Waana Imaaraadka, midna Ethiopia iskale, midna Imaaraadka iskale. Waana labada diyaaradood ee Soomaaliya khalkhalka ku hayaba.
Aad iyo aad.
Marka mar allaale markii dhaatadooda ay soo buuxiyeen, dowladda Soomaaliya way arki.
Oo ku dhacay.
Way ku dhici, dhaatadii bay ku dhacaysaa. Waxaa la yidhi haddana Muqdisho soo mara. Muqdisho haddana ha soo maraan baa la yidhi. Labadii ninkii oo dhaatadiisi lahayo ayaa qaar fara badan markii ay gudbiyeen baa waxay ku dhaceen
Shabaqa dowladda.
Shabaqii dowladda. Dowladduna markay baadhay waxaa la ogaaday raggani inay yihiin
rag caadi u yimaadaba.
Rag caadi u yimaado, raggii Maya, raggii Maraykanka iyo la baadi goobayay ayaaba qaarba filmadoodii meesha ka soo baxeen oo waaweyn.
diyaaradaha soo raaca. Oo toos ugu jira.
Oo toos ugu jira. Ileen waxaana dhaatadaadii baa la gelinaya iyo baasaboorkaadii. Lidaalika waxaa lagu leeyahay gurmadkii uga imanayey meeshan Galgala, gurmadka u imanayay ee Addis Ababa iyo Hargeysa intay kusoo degaan ay soo gelhayeen ayaa yaraaday. Nimankiina kabaha lala dulmaray. Waa nimankii bari ku sugnaa.
Meel kale waa buraha Calmiskaad.
Calmisgaad. Marka aniga waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyona is indha tirin, min Hargeysa min ilaa iyo maxaan ku dhahaa meel walba ummadda Soomaaliyeed Barnaamijkaasi qayladhaantaas qabsatay.
Qayladhaantaas qabsatay.
Waxa isu qabsanaysana waa Imaaraad iyo Etoobiya ka dambaysa. Barnaamijka dowladdu ha soo celiso oo halkiisa ha laga wadaan leh anigu.
Aad iyo aad Fargoda, waa mahadsan tahay. Meeshaan waxay kasoo kordhay barnaamijyada soo halkan aan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiinta barnaamijkan, barnaamij lamida kulmi doono. Fi amaanillah.